Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Etoobiya oo wejiga labaad ee buuxinta biyo xidheenka farta ka jartay, iyadoo Masar indhaheedu ay shan yihiin, iyo dabaaldega guusha ay gaadhay oo ay dad badan soo dhaweeyeen Etoobiya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, maamulka madaxweyne Biden oo qofkii ugu horreeyey ka wareejiyey ama kasii daayay xabsiga ceebta weyn ee Guantanamo Bay ee dadka faraha badan ugu dhibaateeyey. Qodobada kale raaci doona dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waxaa kamid ah hogaamiyaha mucaaradka kakan ee la hardamaya Erdoqaanka dalka Turkiga oo wacad ku maray inuu musaafiriin doono dhammaan qaxoontiga Suuriya haddii isaga la doorto dhowaan. Telefoonada dunida ee la jabsanayo oo gaadhay iyaguna 50,000 iyo shirkadihii ugu waaweynaa abid la jabsado, iyo sidoo kale dalka Shiinaha oo reer galbeedku ay ku eedeeyeen inay qeyb ka yihiin xatooyo baahsan oo loo geystay dhinaca jabsiga shirkadda Microsoft dadka isticmaala barnaamijyadeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa Luuliya 20-keedii, waa maalmo ciida. Ciid wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh. Waa maalinta 10aad, dabcanna waa ciidii Ciidul Adxa ballaadhneed. Kullu caam wa antum bilkhayr dhammaantiin, si kasta iyo meel kasta nagu maqlasaan daawadayaashana qiimaha leh. Aan ku bilaabay sanadkan ugu horeysay, ciyaaryahanka u ciyaara ciyaaraha Olimbikada ciyaaraha ee ku orda magaca dalka Britain, Sir Maxamed Faarax, ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu la anfariiray. Wuxuu ku sifeeyey bahdilaad mar walba uga timaada baraha bulshada, taasoo midabkiisa iyo qof ahaantiisaba lagu weeraro. Wuxuu ku tilmaamay inay baraha bulshada iyo weliba dadka isticmaala barta online-ka ay bartilmaameedsadaan isaga, iyagoo mar walba ku duraya midabkiisa. Wuxuu sheegay in uusan fahansanayn weeraradan foosha xun ee sida joogtada isaga loogu hayo. Wuxuu isagoo la hadlayay BBC da ayuu wuxuu sheegay, marka ay noqoto, ayuu yidhi, isticmaalka Twitterka, Instagramka iyo kuwa kaloo dhan, dhammaantood waxay u baahan yihiin inay tallaabooyin adag qaadaan si ay u joogsadaan ama u joojiyaan, ayuu yidhi, bahdilkan Sir Maxamed Faarax oo markaasi u ciyaara Britain, isla markaana gulihii ugu badnaa magaca Britain isagoo ku ciyaaraya keenay. Ninkan asal ahaan Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay, ama Soomaaliya ku dhashay, ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay inuu arko ficilada noocan oo kale. Waxay u egtay, ayuu yidhi, inay kasii daraso kaliya markay daacad noqoto. Aniga waqtigaygii markaan dib u celiyaan ciyaalka ahaa sidan way dhaantay, wili xaaladdu isma lahayn, ayuu yidhi. Warbaahinta bulshada waxaanoo kale la shar imaan doonta. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in anigu halkan leeyahay, laakiin iyagu ma aaminsana inaan halkan u dhashay oo aan leeyahay. Waxay mar walba iigu sheegaan si dadban iyo si toosaba, ayuu yidhi, isagoo sheegay inay arrintaasi ay karhay ayna markaasi kasii daraysa mar marka dambaysa. Dhowr jeer ayuu ka cawday in arrimahan ay dhibaato xoogan ay ku hayaan. Hadda ka horna waxa uu sheegay inuu diiday in la joojiyana, ugu baaqay dadka inay ugu yeedhaan Mo Faarax oo magaciisa lasoo gaabiyo, waxaana ka horyimid qaar ka mid a xubno sarsare oo iyagu sheegay inuu magacaasi ku caanamaalay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in magaciisa dhammaystiran Maxamed ah loogu waco. Nin Kenya u dhashay ayaa isagana waxaa dhinaca dabagalka ee Kenya ay ku heleen dambiyo dhactooyaha waaweyn, iyadoo waxyaalaha Kenya dadkeeda ay sameynayaan waxyaalaha kasoo jiijiila baryahan ay yaab leeyihiin. Ayaa la sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Cliffy ama Copo Manga lagu helay dembiye ah in uu harowsanayay dumarka howlgabka noqda ee sanaha lixdamaadka dabamara, kuwaasoo gaar ahaan iyagu aan lahayn qoysas. Dumarkaas ayaa la sheegaa ninkaas inuu xodxoto, kadibna uu ka urursado lacagta howlgabka ay u qaataan, isagoo uga sheekeeya sheekooyin hallaasi ah oo qaarkood ay yihiin kuwo mucaashaqnimo iyo kuwo kale, halka kuwo kalena uu ku handado andhaho uu ku khaldo arrimo dhinaca ganacsiga iyo inuu lacagaha yar ay ka helaan howlgabnimada ay meelaha ay kasoo shaqeeyeen ay lacagta yar ay ka helayaan in uu u sameynayo maalgelin ay lacag degdeg oo badan ku qaadanayaan. Ninkan ayaa la sheegay inuu dumaro trabela uu dhacay, kuwaasoo la sheegay in haatan lacag fara badan uu gacanta ku dhigay. Waxaana la sheegay in dumarka qaarkood uu ku dhacay ku dhowaad 1 milyan oo lacagta Kenya. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa la sheegay inuu haweenka waaweyn uu marka horeba ku ishaaqsado in aysan lahayn lamaane iyo sidoo kale inaysan lahayn dadka agdhow, gaar ahaan kuwa carruurtoodu ay kala guureen ama ay ka tageen, uu kuwaasi uu jacayl markaasi u hordhigo. Wuxuuna sheekooyin jacayl ah iyo markaasi arrimo hadiyada ah uu kusoo jiitaa habraha, kadibna wuxuu ka diirtaa lacagta, siday wararka ay Kenya haatan sheegeen. Dhawaan ayay ahayd markii sheeko tan ku dhow laga soo sheegay Soomaaliya oo la sheegay nin isaguna dhalinyaro ah oo kasoo muuqday markaasi maxkamadda oo la yirahdo Cabdifataax Cali Cumar ay maxkamadda ku heshay in uu gabdho tobanaan gaadhaya oo Soomaaliyeed uu ka qaatay telefoonadooda, isagoo isaguna arrimaha dhinaca sheekooyinka iyo jacaylka uga soo gabanaya, laakiin.
Arrintu ay ahayd arrin telefoonka ku socota. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Haatan aan fiirino dalka Shiine iyo dunida. Shiinaha iyo dunida ayaa qir iyo qir isku ah mar kale, kadib markii Shiinaha ay dalalka reer galbeedku ay ku eedeeyeen, sheegana inay u haystaan inuu u qoolan yahay dembiyo dhinaca internetka oo la galay oo shirkadda Microsoft barnaamijyadeeda lagu weeraray, kuwaasoo shirkadahaasi ay sheegeen, dalalkaasi ay sheegeen in shirkadaasi ay weerareen shirkad ay maalgeliso ama hay'ad ay maalgeliso dowladda Shiinuhu. Arrintan ayaa ah dhaleeceyn aada u weyn marka loo eego inay dowladu ay maalgeliso koox burcad interneta oo dembiye galaysa. Waa dowladaha UK iyo Mareykanka ayaa waxa ay tilmaameen inay og yihiin in waaxda dalka Shiinaha ee la yidhaahdo wasaaradda the Chinese Ministry of State Security, MSS, iyadu ay sidoo kale ka dambeysay dhaqdhaqaaqyo dhinaca helista xogo halista ah iyo xogaha amniga qaranka ee dalalka reer galbeedka ay ugu daran yihiin Mareykanka iyo UK, kuwaasoo ay doonayeen inay ku dhufsadaan dhammaan xogtooda oo dhan. Dhanka kalena waxaa la sheegay in barnaamijka kale ee Pegasus loo yaqaano ee ay isticmaalaan qaar ka mid ah shirkadaha iyo hay'adaha adduunka oo ay sameyso dowladda Israa'iil, ayagana ay loo isticmaalay dad aada u badan. 50,000 oo telefoon ayaa la ogaaday in loo isticmaalay in lagu xado laguna jabsado xogtooda, sida lagu ogaaday daraasaad cusub ay soo saareen. Dadka la bartilmaamsaday ayaa ahaa dadka loo yaqaano, ayaa layidhi, dadka haldoorka u ah bulshada, sida dadka wariyaasha, dadka caanka, qorayaasha, siyaasiyiinta, dadka ka shaqeeya meelaha muhiimka iyo kuwo kaloo maalqabeena. Iyadoo la adeegsanayo adeegaasi ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa adeegii ugu halista badnaa ee lagu dhaco, ayaa layidhi. Barnaamijyo halisana iyadoo barnaamijka haliska iyadoo la adeegsanayo lagu dhaco, ayaa layidhi, xogta dadka ay ka mid yihiin dadyoogaasi muhiimka u ah. Warbixin ay soo daabaceen wargeysyada waaweyn ee dunida ayaa sidoo kale lagu ogaaday in xataa loo adeegsaday qoyskii Jamaal Khashoggi isaga laftiisa marka la dilay in lagu basaaso barnaamijkan, ayaa layidhi, ay Israa'iil samaysay ee halista badan, kaasoo dad badan ka cadhaysiinaya ee loo yaqaano Pegasus. Dhanka kalena waxaa la sheegay in wargeysyada, wakaaladaha waaweyn ee Mareykanka iyo kuwa kale reer galbeedka dhammaantoodba barnaamijkan loo isticmaalay. Waxaana la sheegay in sheekooyinka uu keeno barnaamijkan ay tahay in qofka lambarkiisa kaliya la gelinayo, kadibna xogta telefoonkiisa ugu jirto oo dhan uu soo nuugayo. Wargeysyada ay kamid yihiin The Financial Times, The Wall Street Journal, CNN, The New York Times, Al Jazeera, France 24, Radio Free Europe, Mediapart, Albesa, Associated Press, Le Monde, Bloomberg, Agency France Press, The Economic, wargeyska The Economist, wargeyska la yidhahdo The Reuters, The Voice of America iyo kuwo kale oo trabeel ayaa la sheegay dhammaantood in xogtooda wariyaashooda caanka ee ka howlgala, gaar ahaan kuwa loo yaqaano markaasi inay muhiim u yihiin inay xogaha helaan, ayaa loo isticmaalay. Arrintan ayaa la sheegay in marka laisku soo daro 50,000 oo telefoon iyo xogo kombiyuutarro isugu jira ay halabsadeen dadka iyo dowlado markaasi iyagu la sheegay inay kamid yihiin dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale. Arrimaha halista ee soo kordhay dhinaca internetka ayaa wadnaha farta looga hayaa inay xogta dadka gaareen ay gacanta lagu dhigo, iyo sidoo kale in dadka qaarkood ay shaqooyinka is hortaagto. Hay'adaha waaweyn iyaguna aan dowliga ahayn ee dhinaca xuquuqul insaanka kamid tahay Amnesty International ayaa kamid ah hay'adaha sida waaweyn iyaga loo bartilmaamsaday. Ilaa 80 wariye oo caana ayaa kamid ah wariyaasha haatan dulmanayaasha waa arrinta, iyo 17 organisation oo warbaahin oo waaweyn oo ay kamid tahay kuwaynu sheegnay iyo kuwo kale. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in xogtooda la haleelay. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh. Qaybta labaad intaynaan u gudbin wararka, qodobka ugu dambeeya aan arrinta kaga tegano, dabashana qiimaha leh, qaybta kaga tegano Kim Jong Un oo walaashii haweeneydii dhalinyarada ahayd ee mar soo jiidatay indhaha caalamka oo dhan kadib markii la ogaaday inay tahay qofka ay isugu dhow yihiin saaxiiba ahaan iyo inay isfahmaan qoyskoo dhanba, ayaa la sheegay ugu dambeyntii ama loo la tibaaxay in la guursaday. Kim Yo Jong ayaa la yidhahdaa gabadhaasi, waxaana la aaminsan yahay in ay 34 jir tahay, iyadoo la sheegay in haatan loo maleynayo inuu guursaday nin ka mid a dadka xilalka muhiimka ka haya maamulka sare ee Pyongyang iyo taliska gacantada ku haya. Waxaa la sheegay in nin uu dhalay sarkaal lagu magacaabo Choe Ryong Hae oo kamid ah xogayaasha muhiimka u ah, ayaa layidhi, dowladnimada dalkaasi loo maleynayo inuu gabadhaasi la aqalgalay, balse lama shaacin, tafaasiil dheeraada lagama bixin. Warbaahinta Waqooyiga Korea oo iyadoo gebi ahaanba kaliya ay jirto KCNA ayaan lasoo marin warkaasi, balse wargeysyada qaarkood sida wargeysyada reer galbeedka New York Times ay kamid yihiin iyo wargeysyo kale ayaa tibaaxa mar walba ama ka hadla nolosha dadka iyo qoyskaasi. Wakaaladaha ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo in Gabadhaasi la guursaday in badanna waxaa la sheegay in la waayay nin ku dhaca oo gabadhaasi shukaansada amase markaasi la hasaawa, taasoo mar walba wadnaha farta kaga hayeen haddii ay ku dhowaadaan in ay halis ugu jiraan in ay gacanta Kim Jong Un ee dheer ay soo gaadho, kadibna uu ka takhaluso. Qaybta labaad dabashana qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca dunaasad.